Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ku qabatay shirka 6 biloodka ah ee isku-dubaridka caafimaadka iyo nafaqada. Shirkan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Doctor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, hay-ada mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga, wasiiro, siyaasiyiin iyo mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo hadallada iska daba qaatay.
Shirkani waxa uu koobsanayaa arrimo run ahaantii muhiim ah. Arrimaha ta koowaad waxa weeye in muddo ah iyadoon la isugu iman, sababtuna ay ahayd xanuunka coronaviruska, ayaynu dib u soo celinay shirkii. Muddo dheer baynu kala maqnayn. Haddii aynu sanadkan eegno, iminka maaha quarterly, wuxuu marayaa inuu semester noqdo ama uu mid year noqdo. Marka waxaa aada u muhiima inaynu dib isku eegno oo halkan laga wada hadlo howlaha ay cid walba hayso, haddii ay tahay kuwa ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku qaybaheega kala duwani iyo haddii ay tahay.
Waxaa la mid a wasiirada kale ee ku jira iyaguna guddida hagista oo Doctor Sheekh Khaliil iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo cid walba oo ugu horeeyo Doctor Yacquub iyo dhakhaatiirta oo qayb ka qaadatay in maanta aynu halkan soo gaadhno, oo ah inaynu dah furayno mashruuca ka mid noqday mashaariicda qaranka ee joogtada noqonaya ee adeega ballaadhan lagu siinayo dhammaan dadka xanuunada la nool. Intaa markaan ka imaado, caafimaadka iyo badqabku dee afar meelood baa laga eegaa. Waa inuu qofku jirkiisu badqabo, maskaxdiisu badqabto, uu qofku bulsho ahaan u badqabo. Dadka qaar baa xanuuno waxay leeyihiin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay shirka 6 biloodka ah ee isku-dubaridka caafimaadka iyo nafaqada mas-uuliyiintii iyo mudantii qaybta ka ahaa shirkani.
Qofka wuu naafeeyaa, naafu ka dhiga, aan waxba qabsan karin oo loo taliyo. Wuxuu keenaa qofku inuu isagu wax isyeelo. Qofka naftiisa laga ilaaliyaa. Wuxuu keenaa qofka in laga ilaaliyo dadka ugu dhow ee ehelka ah. Waxay ugu necab yihiin inta ku dhow ee daryeesha. Waxaa laga ilaaliyaa dadweynaha, shicibka laftiisa isaga u cadowa. Carruurteennu way shiidaan. Xanuun ma nahne, waa waali baynu nahnaa. Xanuun kasta oo kale waxa la yidhaha qofku wuu xanuunsanaya, xanuun baa haya. Ka dhimirka wuxuu ka dhaman yahay lama yidhahdo wuu xanuunsanaya, waxa la yidhahda wuu waalan yahay. Iyada lafteedu waa stigma, waa magac xun, waa shaambad xun weeye runtii oo ku taalla. Waa xanuun aynu diin iyo dawaba ku daweyno. Marka qofka la yidhahdo macaan buu qabaa, dee shiikha looma geeyo.
Xukuumad ahaan dadaalka la dadaalay ee runtii aad nila sheekatay inay ilaa berigaas xukuumadii kala dambeeyey Somaliland mid kasta way ka fikiraysay sidii yani maanta wax looga qaban lahaa, ama ha la joojiyo ama yaa la joojinayna ha la yareeyo, amaba wuxuu keenay dhibaato aynu de iska kaashano sidaynu daweyn lahayn. Taasuna waa isku wada waafaqsannahay inaynu de wixii kale dhiba noo geysanaya si kastaba ha ahaatee inaynu bal dafci ku samayno. Diinta Islaamkuna waxaa u timi kol inay shan shay ilaaliso. Kow, waxay ilaalinaysaa diinta, oo dowladdu waxay u taagan tahay inay diinta ilaaliso, ummadda diintooda u ilaaliso, oo diinta qofka ka baxa ee ka taga xad baa dee jira la xado, oo xadkaas waa in loo dilo hadduu diintii ka baxay, si aanu dad kale u fidnaynin. Waxaa ku jirta markaa caqligii in la ilaaliyo, naftiina in la ilaaliyo. Guud ahaan nafta la horta lagu horraysiinaya, naftana qofka naf dila waa loo dilaya, xadkaasa u yaalla. Waxaa kaloo la ilaalinaya caqligii.
Ha noqoto central, regional iyo districtba, waxa ay u taagan yihiin, u heelan yihiin in ay la shaqeeyaan, ay si wanaagsan u gaarsiiyaan caafimaadka, projectyaduna ay implement gareeyaan indicator kasta oo ay ugu talagaleen. Welibana waaxda planningka oo kale waxa ay aad mar kasta reportka quarterlyga.
Shirkan wada joogno, kaasoo aan suuragal inoo ahayn sanadadii ugu dambeeyey, khaasatan sanadkii 2020-ka iyo Qaybo ka mid a sanadkan sababaha cudurkii uu keenay, cudurkii COVID-19. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana mahad Eebe. Sidaynu ogsoonnahayna, shirkani wuxuu ahaan jiray shir la qabto sanadkii afar jeer, every 3 months ba waa la qaban jiray. Hase ahaatee, sanad iyo barhkii ugu dambeeyey muu noqonin suuragal, sababtiisuna waa cudurka COVID-19. Ujeeddadiisuna
Programs waxa weeyaan waa shan bay ka kooban yihiin marka la isku celceliyo. Shanta shaqo ee WHO la qabato, wasaaradda caafimaadka iyo communityga Somaliland u qabataa waxay u yihiin waa shan. Waxa weeyaan providing leadership and global health programs. Ma nihin as Somaliland isolated, ma nihin. Programmeska caalamka ayaynu la shaqaynaa, wasaaradda caafimaadka aynu kula shaqaynaa. Waxa kale oo maxay ahayd ay qabtaan standards.